11 sano kadib, fanaanka Nimcaan Hilaac oo dib ugu soo laabanaya Somaliland, cafis uu ka helay madaxtooyada iyo xaqiijinta hobalka weyne xidigaha geeska Maxamed Siciid Biike.
Nimcaan Hilaacna wuu imanayaa ee ku bishaaraysta.
Xidiga kubadda cagta Messi oo farxad loo ooyey kadib guusha qarankiisa Argentiin iyo guuldarrada Masar. Wadahadal khadka telefoonka oo dhex maray mas-uuliyiinta sare ee Somaliland iyo kuwa Maraykanka, sida lagu faafiyey bogga Mossad. Mucaaradka Soomaaliya iyo xukuumadda wakhtigeedu dhammaaday oo fooda wadahadal mar kale isku geliyey iyo wejigii koowaad oo soo dhammaaday. Soo dhowo daawashada muuqaalka, qodobadan ayaynu kusoo qaadan doonaa inta ay socoto warbixinteenu. Gudoomiye ku-xigeenka Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland Cali Xaamud Jibriil oo kasoo jeeda gobolka Awdal iyo fanaanka Nimcaan Hilaac oo isaguna kasoo jeeda gobolka Awdal ee Somaliland ayaa kulan ku qaatay geeska iyo Maraykanka. Sawiradooda iyo weliba kulankooda wuxuu ahaa mid lagu shaaciyey miidiyaha. Hobolka caanka ee Maxamed Siciid BK oo markan ka heesayay xaflad iyo munaasabad gaar u ahayd shakhsiyaad ayaa si cad u sheegay dadkii goobta joogay markan inuu la wadaagayo saaxiibkiisii hore ee kooxda Xidigaha Geeska mar ay wada istaari jireen Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Hilaac markan inuu kusoo guryo noqonayo Somaliland. BK waxa uu sheegay xukuumaddan oo uu isagu si weyn u taageero in ay ku howlan tahay sidii dadka intii ka firdhatay Somaliland amase inta meelo kala duwan kaga maqan waxway dhacaanee markan Somaliland kabaha u ilatay iyo weliba xukuumadda hadda talada haysa sidii ay usoo urursan lahayd dadkaas oo aan la daayici doonin xitaa hal qof, laba qof iyo saddex qof midkoodna. Tanna waxa uu ugu yeedhay hobalka caanka ee Maxamed Siciid BK inay tahay isku soo ururinta iyo isku haynta bulshada Somaliland. Soo noqoshada haddaba Nimcaan Xasan Cabdiraxmaan Hilaac maxay uga dhigan tahay markan isaga shakhsi ahaan? Muddo 11 sano ku siman waxa uu ka maqnaa Somaliland, inkastuu daafaheeda iyo geesaheeda wareegayay. Sida oo kale aragti ahaan waxa uu kula diriirsanaa nidaamka iyo dowladda halkan ka jirta oo uu arkayay midaan saa ahayn. Waxaanuu la galay ololayaal kala duwan isagoo horbooday qorshayaal guracan oo kasoo horjeeda Somaliland. Ma qarsan jirin aragtidiisa kasoo horjeeda Somaliland, aaminaada Soomaali weyn iyo weliba ku tiirsanaanta Xamar waxay ahayd tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo weliba dariiqooyinkii ugu dambeeyey hobalkaasi qaaday. Mase ahayn kuwo geeska Somaliland marka la eego wax weyn ka bedelay aragti ahaan isagase shakhsi ahaan. Markan waxa ay kala irdhoobeen amase kala fogaadeen qoyskiisa oo aanu muddo dheer arag. Nimcaan aabihii waa mid ka mid a saraakiisha ciidanka Somaliland, qoyskiisuna waa kuwo ku sugan gudaha Somaliland. Aabihii oo marka hadlayay xaaladda wiilkiisa ayaa sheegay inuu maqli waayey amase markan uu qabsoomi waayey. Ugu dambeynse waxay u eg tahay wixii aabbuhu raadinayay marka in guddoomiye Cali Xaamud oo ay tol yihiin soo dhameeyey arrinkii inankiisa oo uu ku soo celin doono gurigiisa.
Nimcaan Hilaacna wuu imanayaa ee ku bishaaraysta. Uga soo muuqday Somaliland, saaxiibkay Nimcaan Hilaacna wuu imanayaa ee ku bishaaraysta. Waynu soo dhaweynaynaa, ciddii naga maqanba waynu soo ururinaynaa. Wixii dhacay way dhaceen, ha gocan hana soo xasuusan. Sacabka u tuma.
Wadahadallo kale ayaa u bilaabmay mucaaradka Soomaaliya iyo xukuumadda uu hogaamiyo Xasan Sheekh. Maanta fooda ayay mar kale istareen, waxaana laga wada hadlayaa natiijooyinka doorashooyinka soo aadan iyo qaabka loo qaban doono. Xasan geeskiisa waxa uu muujiyey, sida xoguhu tilmaamayaan, tanaasulaad muujinaya markan in la aadi doono doorashadii Soomaaliya caanka ku ahayd ee Tad Afisyooni, taasoo ah mid ay codeeyaan dad tiro kooban oo xildhibaano lasoo xula ah, halka doonista Xasan Sheekh ee muddada dheeri ahayd 4tii sanne ee soo dhammaadayba inuu u kabayladay sidii uu uga qaban lahaa Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho oo uu xoogga saarayay markan doorasho qof iyo codaa, haddii ay noqon lahayd golayaasha deegaanka iyo haddii ay noqon lahayd doorashada madaxtooyada ee uu isagu markan u madlan yahay mar kale inuu isku soo taago. Dastuurkana darteeda uu bedelay mucaaradka iyo haddaba kooxda Xasan Sheekh maanta mar kale ayay fooda isgeliyeen, waxaanay wararku tibaaxayaan kulanka in loo sameeyey saddex weji. Wejigii koowaadna maanta uu kusoo dhammaaday is-afgarad hordhaca, iyadoon la xaqiijinin waxyaabaha ay isku afgarteen labada koox amase labada guruub ee sida weyn u kala aragtida ahaa muddada dheer, kuwaasoo isku diidanaa arrimo badan oo xasaasiya oo ay qayb ka tahay loolanka doorashada iyo qaabka ay noqonayso. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed qayb kama ahayn marka la eego hordhaca wadahadalada, balse waxaa la sheegay gadaal inuu kaga soo biiray. Tallaabadanse waxaa loo arkaa mid jid iyo dariiq u furaysa geeska wadahadalada iyo xasiloonida. Dhanka kale, beesha caalamka oo loo yaqaano marka la joogo Soomaaliya beeshii lixaad ayaa iyaduna faragelin ba'aan ku leh arrintan kadib.
Kulanka Nairobi ku dhex maray Xasan Sheekh iyo safiiro ka socda beesha caalamka oo ku cadaadiyey ka tanaasulka qorshihiisii ahaa doorasho qof iyo coda, taas oo aan suuragal ka ahayn gudaha Soomaaliya marka la eego xaalado kala duwan sida xaaladda amni, ismaandhaafka siyaasiyiinta iyo waxwada ogol la-aanta, maqnaanta maamulada qaar sida Jubbaland iyo Puntland oo iyaguna meelo adag ka taagan arrintaa, iyo sida oo kale inay iyaduna fooda kusoo hayso isla sanadkan uu kororsaday laftigeeda doorashooyin la doonaya in laga qabto maamulada kala duwan sida maamulka Galmudug iyo Hirshabelle. Xidiga kubadda cagta Messi oo caawa qarankiisa Argentiin guul ku hogaamiyey ayaa markan farxad la ooyey kadib markii xulka qarankiisu ay ka adkaadeen xulka qaranka Masar oo ay kaga adkaadeen 2 gool iyo 3. Messi ayaa filashadiisu ahayd inuu iska xaadiriyo kulanada soo socda ee koobka adduunka iyo inaanu ogolaan isaga iyo kooxdiisu midkoodna inaan laga cidhib tirin guusha taariikhiga ay hore u gaadheenna markan aan laga gebagabaynin, maadaama sanadkii 2022 kooxda amase qarankiisu ay ahaayeen kuwii hantay koobka adduunka. Messi oo ay si weyn u xifaaltamaan xidiga kale ee reer Portugal Cristiano Ronaldo oo xalay toole guuldarro kala hoyday kadib kulan ay foodaystareen Portugal iyo Sweden, waxay ahayd guuldarro weyn oo xanuun dhadhansiisay Messina. Filashada taageerayaasha Ronaldo waxay ahayd caawa si lamida Cristiano isaguna inuu baska iyo gaadiidka garoonka ka gelbiyey ciyaartooyda guuldaraystay iyo xulalkooda uu raaco, balse taa waxaa diiday markan guusha ay gaadhay Argentiin oo ka guuleysatay Masar. Inkasta oo ciyaartooyo waaweyn oo Masaariya oo kubadda cagta ka fadhiistay ay maanta si cad u sheegeen warbaahinta xilli ay ka hadlayeen sida Abutrika in loo baahan yahay Argentiin si ay isku waajahaan iyaga iyo Masar inay iska reebaan Messi oo keliya oo ay Messi la-aan kula ciyaaraan, tanna ay ku bari doonaan taariikhda kubadda cagta. Suurtagalse ma ahayn marka la eego geeska Argentina inay ka timaado laacibkeeda weyn ee 41 jirka, kaas oo markan guul taariikhiya la dhaliyey sanadkii 2022, markana kusii siqaya geeska guusha, iyadoo loo filaya Argentiin inay noqon kartaba xulalka semifinalka iyo finalkaba iska xaadiriya marka la eego awoodda iyo dardarta ay ku socoto xilligan. Sida lagu baahiyey bogga Mossad, waa hay-adda sirdoonka ee Israa'il, ee wadahadal qaatay muddo kooban ayaa dhex maray madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha Mareykanka. Wadahadalkan ayaa ahaa mid ujeedkiisa iyo qorshihiisa oo ahaa tahniyad iyo hambalyo gaadhsiin geeska Somaliland ka tagtay oo madaxweyne Ciro uu ugu hambalyeynayay Mareykanka sanad guurada 250aad ee kasoo wareegtay markii Mareykanku hantay xornimada amase uu xoroobay 250 sano kahor xornimada Mareykanka ayuu madaxweynaha Somaliland ugu hambaliyey, sida Mossad boggeeda ay ku daabacday X, horese loo odhan jiray Twitter. Geeska kale waxaa jiray xogo iyo xaqiiqooyin wadahadalkaa quseeya balse aan bannaanka u soo bixin, kuwaas oo ay qayb ka noqon karaan doonista Somaliland iyo gaadhista Aqalka Cad sidii ay uga heli lahayd danaheeda istaraatiijiga, haddii ay noqon lahayd maalgelin, agab difaac iyo sida oo kale in Maraykanku si dhaba usoo ego geeska Somaliland, garawshiyo rasmiyana ka bixiyo in Somaliland tahay qaran u qalmo aqoonsi buuxa oo uu ka helo Maraykanka iyo xulufadiisa, taageero weynna uu u muujiyo iridaha iyo albaabka aqoonsiga ee Somaliland Maraykanku. Sanataro iyo xildhibaano sarsare oo kamida kuwa Maraykanka sida Ted Cruz oo ka shaqeynaya arrintan dabadana ka taagan ayaa iyaga laftigoodu lagu baahayay xogaha iyo wararka soo baxaya inay qayb ka ahaayeen iskaarka madaxweynaha Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Waxaana loo filayaa markan wadahadalkani inuu noqdo mid natiijadiisu maalmaha dhow bannaanka amase dibadda ay usoo baxdo.